Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha beeraha Axmed Muumin Seed, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale madax dhaqameed ka kala yimi gobolada Togdheer iyo Awdal oo degmada oo kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey labadii sarkaal ee lagu dilay deegaanka Yogoori, ayaa waxay wasiiradan iyo madax dhaqameedkani tacsi tiiraanyo leh u direen ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen labadan sarkaal.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaa marxuum aynu xalinta halkan ku aasnay ee laba sarkaal oo ciidamada qaranka Somaliland ka mid ahaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, in Ilaahay cadaabta qabriga uu ka saamaxo, in Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, marka ugu horreeyana tacsiyadeynaya odayaasha, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee ehelka ah ee Awdal ka yimi, isla habeennimadiiba halkan yimi. Aada iyo aad baan marka ugu horeysana ugu mahadnaqaynaa, marka ugu horeysana waan tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay samariya iimaan Allah idinka siiyo, annakana Ilaahay samariya iimaan hanaga siiyo. Qaranka dhaawac bay ku tahay, qarannimadiisay dhaawac ku tahay. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda iminka dowladdu qaaday waxaa ka mid ah gobolkan ay arrintani ka dhacday ee Sanaag oo degmada Garadag ugu dambayso, waxaa lagu soo rogay hadda iminka xukun deg dega. Xukunkaasaa lagu soo rogay. Ciidamadii qaranku hadda iminka howlgalkaasay ku jiraan. Beeshan odayaasha halkan maxaanku dhahdaa ka hadlay, ayagana de way waa waajib saaran inay hawshan qeybtooda ay ka qabtaan. Gacan kudhiiglaha kii naga qariyuun baanu ku xidhayna, laakiin de xukuumadday ka tirsan yihiinoo waajibkeeday xukuumadda tahay inay arrinkaasi adag wax looga qabto. Mana suuro gelayso inaan maxaanku dhahdaye si iska sahlan idiin nidhaahno waxbaanu qabanaynaa, kanaanu qabanaynaa, kanaanu qabanaynaa, waanu waxba qaban weyno, idinkuna de waa ogtihin.
Waxaan tacsi tiiraanye loo dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ee ay ka baxeen labada sargaal. Waxaad mari ka tihiin 28-ka sane Somaliland jirtay inay tahay markii ugu horreysay ee bandoo lagu soo rogo gobolladaas. Sababta bandooga lagu soo rogin ay tahay dilkaa iyo dhibtaa ku dhacday labada sargaal, iyadoo aad mara ka tihiin, Somalilandna mara ka tahay in saraakiil badan oo kuweyn lamida saraakiisha lamidii horey ugu soo dhinteen. Bandoodaas miisaankayga leedahay waad arkaysaan, cid maanta u maqan ma jirto.